15 sano ka hor, isagoo ku ganacsanayay gudaha dalka Kenya, ayaa waxaa lala beegsaday sixir burburiyey hantidii yareed ee uu ganacsiga ka bilaabay, islamarkaana kala tegay gudaha Soomaaliya. Ujeedkiisuna ahaa inuu naftiisa iyo midda qoyskiisaba soo anfaco kuna quudiyo xoolo dhididkiisa ahi, balse waxaa helay cadow ama xaasid ka hor istaagay himiladiisa, intaas yarna u diidanaa. Weliba kuma ekeen saameynta sixirkaasi hantidaasi un ee isagii ayay kabtiisa ka soo rareen halkaasi. Waxaana muddadaasi 15-ka sano ahaa bukaan socod ku ahaa gudaha Soomaaliya, inkastoo muddadaasi dheer kadib loo keenay Sheekh Rusheeye, laguna ogaaday waxaasoo xog ah oo ku saabsanaa noloshiisii ciriiriga looga saari waayey 15-kaa sano goobaha caafimaadka Soomaaliya.
Waa maqlaysaa yaa? War waxaa tiri ninkan maxaa u sixirteen yaa? Ya.
Miskiin dukaanaysto ganacsadaa waa ku qaldamay.
Marka maxaad u sixirteen? Mina xoolihiisa qaata baad u sixirteen ya?
Jiiraan wallahi, miskiin miskaa shaqaysta.
Miskiin shaqaysanayo ah. Way maqlaysaa? Xoolihiisa mininkaa qaatay?
Waa ka qaadnay xoolihiisa oo dhan.
Dukaankana waa raratay?
Waan rarnaa Kenya.
Ya.
Kenya iyadoo ka rarnay xoolihiisa oo dhan.
Kenyuu joogay markay sixirayseen? Meeqa sano laga joogaa?
Waxaa laga joogaa 15 sannadood.
Dhibaatadaad u geysteen maxaa ka mid ah? Hadasha horyaa. Dhibkaad u geysteen maxaa ka mid ah?
Waxaan u geysanay wadnahaan fadhinaa.
Horyaa.
Wadnaha.
Ka soo bax. Halkaasaan ku qaban soo iska tegaysaa horyaa.
Waan ka teganaa, waan ka teganaa, waan ka teganaa. Laa ilaaha illa Allah.
Taag midigta soo.
Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixin tan lamida ku kulmi doonno, asxaabay, waxaan idiin ogeysiinaynaa inuu sheekha ku sugan yahay magaalada Muqdisho, uuna joogi doono muddo cayiman. Mahadsanideen.
Halkaa waa waxaa weeye waddadii ka imaanaysay Ceelgaabta ka imaanaysay, tanna waa tii ka imaanaysay Via Roma. Marka halkan waa Via Roma, halkan waa Ceelgaabta, halkan Shalaam Africa la dhahaa. Dadku meeshay ka gelayaan waa albaabadaas wey.